Kulankan oo ujeedadiisu ahayd ka tashiga qoondada haweenka kasoo gelaya Galmudug labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku yeesheen Wasaaradda Haweenka Galmudug, mas-uuliyiin ka socota golaha baarlamaanka Galmudug, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, musharaxiin haween ah oo raadinaya kuraasta qaar iyo xubno ka socda guddiga maamulka doorashada ee golaha baarlamaanka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug Maxamed Cali Alaale iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka tashiga guud ayaa soo jeediyey baaqyo la xiriira ilaalinta qoondada haweenka ee 30%.
Dhanka kalena waxaan codsi idinkugu gudbinayaa sharci dejiyayaasha inay maanta ugu hiiliyaan gabdhaha Galmudug ee doonaya in ay u tartamaan xilalka sharci dejinta ama golayaasha kala duwan ee sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa markan iyo mar labaadba inaad arrintaa garab ugu noqotaan gabdhaha maanta. Wada falanqaynteedana insha Allahu kariim way noo bilaabanaysaa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddaan nahay reer Galmudug, qoondada gabdhuhu bannaankay naga yaallaan. Waxaanan rajaynaynaa inaan ka badinno qoondadoodii, ayadoo gabdhuhu Soomaalidoo dhan lafdhabar u yihiin.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa iyana booriyey dadaalka lagu raadinayo xoojinta fursad siinta haweenka siyaasadda u ordaya.
Anoo ku hadlaya dumarna ah, xildhibaanna ah, kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaan soo jeedinaynaa amaan maxayd aan coddheer ku sheegaynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore, baarlamaanka iyo maxayda federaalka la dhisaayo in la dhisiyo gabdhaha qoondada ay ku leeyihiin, iyadoo ay tahay inay tahay haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed.
Dumarka haddaysan bannaanka soo istaagin, cid intay soo baxdo albaabada u garaacaysa ee leh kaalay waxbaa laydiin hayaahe ma jirto. Xaqiiqdii ayagaa la rabaa inay soo istaagaan, qoondadooda raadiyaan, ragga albaabka ku soo garaacaan, madaxda u tagaan, qoondada dumarka ilaaliyaan. Way adag tahay si lagu helo amba odayaasha looga dhaadhacayo in gabdhaha la helo amba gabdhaha aqoon-yahanada ah ee guriga ku jira. Aniga Axmed ahaan ma qabo gabar aqoon-yahana inay guriga joogto. Waxaan qabaa inay bannaanka soo istaagto.
Ugu dambeyn waxaa kulankan soo gunaanaday wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo baaq u dirtay madaxda Galmudug iyo guddiga doorashada.
Marka markasta waa u baahannahay supportka ragga, midka dumarka, lamana kala maarmo. Keligeennana meel ma aadi karno. Adinka keligiina rafa kartiin waa laga yaaba, lakin adinka laftirkiina keligiin ma rafa kartiin haddaanan guriga laydinka maamusin oo ilmihii laydinka celin oo mataqaanaa waxyaabihii dabiicigaha laydinka hor istaagin. Laftirkiina xildhibaano iyo wasiiro saa ku noqotiin madaxweyne waa adag tahay. Marka labadu waa laisu baahan yahay. Hadda maadaama xilli doorasho la joogo, waxaan rajaynaa, idinka codsanayaa inaa gabdhaha ilgooniya lagu fiiriyo oo mataqaan la soo dhoweeyo, oo gabdhaha markaa la hadashaan oo la fadhiisataan, midii u qalanta booska isdhahdaan alaleeyahay qoftaan ah qof wax fahmaysa ah, federaalka wax nooga soo dhicin karta reer Galmudug haddaan nahay, inaad gabadhaas soo dhoweysaan. Gabaray gabar ma tahay keliya ma rabna anaga. Gabar waxaan rabnaa markay federaalka tagto usoo dacwoonayso, dhehaysa wax walba Galmudugna, Galmudugna, Galmudugna. Meeshaan waxaa waaya dhibaatooyin badanaa iska jiro. Waxaan u baahannahay dad horumarkeena nagala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay gabdho noo damqado. Gabdhaha hadda aan arkay oo taaganna, gabarhba gabadha kale waa ka daran tahay, hadday aqoon tahay, hadday experience tahay, hadday tahay daljaceyl iyo dad jaceyl.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.